Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Almukhasisaat, waxyaalaha wax khasisa baa halkanna lagu baxsinaya ama lagaga hadlaya. Almukhasisu alcaamma calaa qismayni, kii khaas yeelayay caamka laba qaybood buu ku sugan yahay. Almukhasisu alcaamma iyo almukhasisu alcaammi labaduba bannaan, sida macruufka ah. Muttasilin wa munfasilin, wuxuu ku sugan yahay ka beddelo calaa muttasilin wa munfasilin buu ku sugan yahay, ama muttasilun wa munfasilun ay humaa labadoodu muttasilun mid muttasila weeye, mukhasis muttasila, wa munfasilun iyo mukhasis munfasil ah. Alawalu ka koowaad waa mukhasiska muttasilka ahe, huwa maa laa yastaqilu binafsihi, waa kaan gaarkiisa isu taagaynin, bal yatacallaqu macnaahu, wuxuu ku tacalluqayaa oo ku xidhan yahay macnihiisu bilafdi, yacni lafdiga ayuu markaa ku xidhan yahay, yacni lafdiga uu khasisayo ayuu ku xidhan yahay. Fa huwa muqaarinun lahu, waa mid ku lamaan, waa mid ku lamaan daa'iman, weligii waa ku lamaan yahay. Oo mukhasiska muttasilka la yidhaahdaa gaarkii isuma taago, kalaam mufiidana uma noqon karo, iyadoo hadal kale aynay ka horraynin layskama odhan karo ilaa salaasatan. Waxa kalaam mufiida uu ku noqonayaa waxa uu khasisayo markuu ku ladhan yahay, laakiin keligii iskama noqonayo. Wathaani, nooca labaad ee mukhasisaadka ka midka ahi, huwa mastaqalla, waa kii istaaga binafsihi, gaar ahaantiisuu isu taagaya, walaa irtibaata lahu, xidhnaansho uu ku xidhan yahayna ma jiro, fi dikri, xagga sheegista, maca alcaammi, caamka la jirkiisa la sheego, min lafdin oo odhaah ah, aw ghayrihi ama ghayrkii ah. Waxa uu tilmaamayaan mashaayikhdu mukhasisaadka in loo qaybiyo laba qaybood: mukhasis muttasil ah iyo mukhasis munfasil ah. Mukhasiska muttasilkaahi ilaaba ilaa wuxuu khasisayo waa inuu ku ladhan yahay, gaarkii isuma bixinaayo, kalaam mufiidana ma noqonaayo haddii aan lagu ladhin wuxuu khasisaayey. Macna ahaan wuxuu ku tacalluqayaa shayga uu khasisaye wax ka reebayo, waana ka hadli doonaa. Nooca labaad wuxuu yahay waa mukhasiska munfasilka ah. Mukhasiska munfasilka ahi waa ka gaarkiisa isu taagaya, huwa mastaqalla binafsih, gaarkiibuu isu taagayaa, kalaam mufiidana u yahay. Walaa irtibaata lahu fi dikri maca alcaammi, caamka la jirkii in la sheegana xidhnaansho uu ku xidhan yahay ma jirto. Yacani waxa weeye inuu ilaaba ilaa ku ladhnaado wuxuu khasisayey, yacni mid shardiya ma aha, bale waxa weeye wuxuu u badan yahayba, wuxuu ku yimaadaaba isagoo markaysagaa gaarkiisa loo sheegay. Mukhasiska munfasilka ahi wuxuu ku yimaadaa isagoo gaarun buu yimaadaa. Min lafdin aw ghayrihi, waxaa la bayaaminayaa oo la caddaynayaa min lafdin aw ghayrihi, mukhasiskaa muttasilkee gaarkiisa isu taagayoo min lafdin odhaah ahaaday, aw ghayrihi ama waxaan lafdi ahayn ahaaday. Oo mukhasisaadka munfasilka ahi marna waxay noqdaan lafdi bay noqdaan, marna waxaan lafdi ahayn bay noqdaan. Waynu u tegi doonnaa insha allahu tacaala. Oo caqligaa wax khasisaa la yidhi, oo xiskaa wax khasisaa la yidhi, oo ijmaacaa wax khasisaa la yidhi. Waynu arki doonnaa insha allahu tacala. Marka min lafdin aw ghayrihi waxaa lagu bayaaminayaa mukhasiskan muttasilkii nooca uu yahay. Markaasaa la yidhi min lafdin aw ghayrihi, ama lafdi ha ahaado mukhasiskaa muttasilka ah, mukhasiskaa munfasilka ahi, ama lafdi ha ahaado mukhasiskaa munfasilka ahi, ama lafdi waxaan ahayn ha ahaado. Macnahan waa saas. Almukhasisaat almuttasila, mukhasisaadkii muttasilka ahaa Baa halkanna lagaga hadlayaa oo ijmaalan laynoogu sheegaya. Wa hiya mukhasisaadka muttasilka ahi khamsatu ashyaa'a, shan shay weeyaan. Kow, alistisnaa'u, waa istisnaaga. Laba, ashartu, waa shardiga. Saddex, alsifatu, waa sifada. Afar, alghaayatu, waa ghaayada shayga la tilmaamayo ilaa halkaa inuu ku eg yahay. Shan, bedelulbacdi, bedelka bedelulbacdi la yidhaahdo weeye. Shantaa qaybood weeyaan. Afarta hore culammada badankoodu waa sheegaan, qaybta shanaadna ahlucilmiga qaarkood baa qaba. Halkiisaynu insha Allah ugu tegaynaa. Mid walbana baab buu u yeelayaan oo ay kaga hadlayaan. Altakhsiisu bilistisnaa'i waa khaas yeelista istisnaa wax lagu khaas yeelo oo lagu khasiso baa halkanna lagaga hadlaya oo lagu baxsinaya. Tacriifuhu, tacriifkiisa ama sharxiddiisa iyo qeexistiisa istisnaaga la qeexayaa, huwa ikhraaju lbacdi, in badh la saaro weeye, biadaati ilaa, adaadka ilaa ah lagu saaro, aw maa yaquumu maqaamahaa, ama wax maqaamkeeda istaagaya lagu saaro. Kulli iyo bacdi in al la geliyo culammada carabiyada qaarkood waa diideen oo waxay yidhaahdeen al lama gelin karo. Ha yeeshee bacdu ahlicilmi baa isticmaalay. Isticmaalkaa shaa'ica ah bay mashaayiikhduna ku socdeen. Istisnaa waxaa la yidhaahdaa tacriifka uu tacriifinayaa waa tacriifka istilaaxiga ah. Amaa tacriifka lugawiga ah, istisnaa waxaa la yidhaahdaa waa istifcaal min athanyi. Thanigana waxaa la yidhahdaa waa alcadfu, waa leexinta, haaniya cidfihi. Waxaa istisnaaga loogu magacaabay istisnaa ka'annahu hadalkii hore ee la soo sheegay baa dib loogu soo laabanayaa, markaasaa wax ka mida laga saarayaa. Marka macnihii lugawiga ahaa nowcan maa xidhiidh buu la leeyahay macnahan istilaaxiga ahay. Macnaha istilaax ahaan lafdiga looga jeedo ee lafdiga loo istilaaxay macnihii lugawigaa xidhiidh buu la leeyahay. Istilaax ahaan waxaa lagu tacriifiyey ikhraaju lbacdi biadaati ilaa aw maa yaquumu maqaamaha, ikhraaju maa lowlaahu ladakhala fi lkalaami biila aw biixdaa akhawaatiha. Tacriifka ka fiicani waa kaas. Hadalkii hore wax soo gudageli lahaa haddaan istisnaagaasi imanin, yacni marka lagu saaro adaadka ilaa ah ama walaaladeed mid ka mida lagu saaro, waa adawaadka kale istisnaaga faa'iideeya oo khayru iyo siwaa iyo erayada la midka. Ilaada waxaa si gaara loo sheegaa, ilaada waxaa si gaara loogu sheegaa waa ummulbaab, oo nuxaaddu abwaabta naxwada yacni meel walba waxay sida badan sheegaan wax ummulbaab ah oo baabkii asal u ah oo ugu axkaam badan. Istisnaa marka la joogo ummulbaabku waa ilaa. Shay waloo ummulbaab lagu sheegayna ashyaada kale waa ka axkaam badan yahay, axkaam dheeraaduu leeyahay. Marka adaadka ilaa baa lagu bixinaya. Ilaadana waxaa loo jeedaa tii basiitada ahayd baa loo jeedaa. Ta murakabadee in shardiya iyo laa laysaga keenay yadu istisnaagii ma aha. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah, ama ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi alardi. Ma aha istisnaa, waa in shardiye ah iyo laa naafiye ah ayaa laga tarkiibiyo laysaga keenay. Suyuuti baa ku odhanaya itqaanka, bacdulkibaar baa waxay yidhaahdeen ilaa tafcaluuhu ma istisnaa muttasila mise waa munqatic. Hadal kaloo Soomaalidu ay sheegaan baa jira oo ay yidhaahdaan mid baa la weydiiyo lagu yidhi ilaa tafcaluuhu erayada la midka ah tarkiibkaa iyo wax la mida ilaada ku jirta, ma muttasil baa mise waa munqatic? Markaasuu waa muttasil munqatica. Markaasuu say macquul u tahay.
Markaasuu yidhi waxaad tahay muttasilun biljahli munqaticun can alcilmi, saa waxaad ii weydiinaysaa in shartiyoo laa ka daba dhacday. Isagii buu markaa ku soo yani markaa celiyey. Ya muttasilun biljahli munqaticun can alcilmi. Hadalkaa hadal shabbaha Damaamiini baa wuxuu ku sheegayaa sharxulmughniga, sharaxa uu mughniga ku leeyahay ayaa shiikhii Damaamiini la odhan jiray baa hadal shabah ku yara leh ayuu ku sheegaya. Marka ilaada la sheegayaa waa tii basiidada ahaydee ta murakabadee in shardiya iyo laa laysaga keenay, yadu istisnaagii maaha, ta laga hadlayana maaha. Haddaba ikhraaju maa lowlaahu la dakhala fi lkalaami biilaa aw biixdaa akhawaatiha, tacriifkaasi markaa wuxuu ku dhacayaa istisnaagii muttasilka ahaa ee kii munqatic ahaa inaanu soo gudagelin ayaa markaa ka dhalanaysa. Culamada qaarkood waxay dooneen ka munqatica laftiisa tacriif shamlinaya inay doonaan oo ay keenaan bay markaa dooneen. Marka waxay yidhaahdeen hadal macnihiisu markaa uu yahay yacni lafdi ahaan inuu u soo gudagalo ama mafhuum ahaan inuu u soo gudagalo baa lagaga bixinayaa ilaa aw biixdaa akhawaatiha. Oo mafhuum ahaan inuu u soo gudagalo waxay leeyihiin waxaa soo gelayaa yacni munqatici. Lafdi ahaan inuu u soo gudagalana wuxuu marka uu noqonayaa muttasilkii buu noqonaya. Oo marka la yidhaahdo dahaba alqawmu ilaa ximaaran, istisnaaga munqatica ahi ilaaba ilaa waa wax calaaqa la leh waxa la soo reebayo, waxaan shaqaba ku lahayn. Yacni istisnaa munqatica xataa laguma keeno. Ximaarkiiyo qawmku calaaqaa ku sugan, alaabtay ku qaataan, biyahay ku qaataan, alaabtay ku rartaan. Marka waxaa la garanayaa caqli ahaan la garanayaa qawmku hadday tageen dameerkooduna inaanu ka hadhayn. Macnihii saasee la fahmaaya. Haddaba waxaa laguu sheegayaa dameerkii inaanu isagu tegine joogo. Marka maa dakhala fi lkalaami lafdan aw mafhuuman bay culammada qaarkood yidhahdeen si ay munqaticana u gudageliyaan. Wa huwa qismaani muttasilun wa munqaticun. Istisnaagu waa laba qaybood, waa mid muttasila oo xidhiidhsan, istisnaagiisu waa itisaal, iyo mid munqatica. Falmuttasilu muttasilku maa kaana fiihi almustasnaa, waa kuu ahaaday la soo reebuhu bacdan min almustasnaa minhu, ka laga soo reebaayo bacdi ka miduu ahaaday. Oo bimacnaa haddii waxa weeye aan la soo reebi lahayn wuxuu ku jiri lahaa kaa laga soo reebaayo. Ka qawlihi tacaala fii sha'ni Nuuxin calayhi asalaam, waa sida hadalkiisuu Allah uu yidhi, isagaa Ilaahay korreeyee, fii sha'ni Nuuxin, Nuux sha'nigiisa uu ka yidhi calayhi asalaam, nabadgelya korkiisa ha ahaato Nuuxoo bimacnaa Ilaahay nabadgelyada ha u siyaadiye. Fa labisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Fa labisa wuxuu sugnaaday fiihim qowmkiisa dhexdooda wuxuu ku sugnaa alfa sanatin 1000 sano, ilaa 50 caaman 50 sano oo ka mid ahaaday kunka marka laga reebo oo iyaga aanu ku dhex sugnayn. Wa haada alqismu qaybtani huwa almaqsuudu, waa ka loo jeedo biitifaaqin, xaal itifaaqa ay ku dheehan tahay. Oo baabkan mukhasisaadka marka laga hadlayo noocaa mutasilka ah baa loo jeedaa, istisnaagaa mutasilka ah baa loo jeedaa. Alistisnaa marka la yidhaahdo mukhasis ah munqatic looma jeedee mutasilkaa loo jeeda. La soo reebaha ayaa wuxuu ahaaday bacdi ka mida laga soo reebaha laga soo reebayo. Mustasnaa minhu waa ka wax laga reebaayo, mustasnaana waa la soo reebe, waa ka laga saarayo. Istisnaaguna waa adaadka faa'iidaynaya saarista, taas yadaa wey. Marka la soo reebuhu hadduu ka mid ahaaday bacdi ka mida uu ahaaday laga soo reebaha oo la nooc ahaaday, haddaan la soo reebi lahayna uu gudageli lahaa. Marka sidaa loo soo reebaa waxaa la odhanayaa waa istisnaa muttasil baa la odhanaya. Oo iminka 50 caaman alfa sanatin bay la nooc tahay oo la jinsi tahay, haddaan ilaa 50 caaman laga daba keeni lahaynna oo la raacin lahaynna waxay noqon lahayd oo faa'iidayn lahayd 1000 sanu dhexdooda ku sugnaa.
Laakiin waxaa diiday in la yidhaahdo 1000-ka sano waa ku dhex sugnaa dhammaantood, waxa markaa diiday 50-ka laga reebo ilaa 50 caaman la yidhi. Waalmunqaticu maa lam yakun fiihi almustathnaa bacdan min almustathnaa minhu. Munqatic waxaa la yidhaahdaa waa kaanu ahayn la soo reebaha la soo reebaya la istisnoonaya bacdan min almustathnaa minhu, ka laga soo reebayo qayb ka mida aanu ahayn. Mustasnuhu waa la soo reebaha, mustathnaa minhuguna waa ka laga soo reebayo, mustathnaa minhuguna waa ka laga soo reebayo. Marka la soo reebuhu haddaanu laga soo reebaha ka mid ahayn, bacdi ka mida aanu ahayn, oo haddaan la soo reebi lahayn aanu geli lahayn, kaasaa waxaa la yidhaahdaa munqatic baa la yidhahdaa. Naxwu lahu calaya 10 danaaniira ila kitaaban. Istisnaaga munqatica tusaalihiisu wuxuu yahay sida in la yidhaahdo waxaa u sugnaaday hebel oo uu igu leeyahay 10 diinaar marka kitaab laga reebo. Kitaabku lama nooc aha 10kii diinaar. 10 diinaar buu u qirtay inuu ku leeyahay, haddana ilaa kitaaban buu yidhi. Kitaabkuna 10-ka diinaar noociisa kama mid aha, waa nooc kale. Haddaan la soo reebi lahaynna ma gudagaleen, yacni markaa 10-ka diinaar ma gudagaleen. Istisnaaga caynkaasa munqatic baa la yidhahdaa. Hal qayd bay markaa culammadu sheegeen oo ku saabsan la soo reebuhu waa inaanu ahayn bacdi ka mida laga soo reebaha. Laga soo reebuhu waa lahu calaya 10 danaaniira. 10 danaaniira waxay noqonaysaa mustathnaa minhu. Ilaa kitaaban, kitaabanna waxay noqonaysaa mustathnaa. Ilaaduna waa adaatu istisnaagii, waa adaadkii wax lagu soo reebayey, aaladdii faa'iidaynaysay soo reebista wax la soo reebaayo weeye. Culamada qaarkood laba qayd bay eegaan oo u dhigaan. Labadaa qayd waxay tahay, waa midda koowaade, la soo reebuhu marka laga soo reebaha bacdi ka mida uu yahay muttasilka markay sheegayaan, mar labaadkana wixii loo xukumay mustasnaha lidkeeda lagu xukumaayo mustasnaa minhuga, labadaa qayd marka la wada helo waa laba shardioo wujuudi ahe muttasil baa la odhanayaa. Shardiga koowaad waa maxay? Wa an yakuuna almustasnaa min jinsi almustasnaa minhu, wa an yuxkama lilmustasnaa binaqiidi xukmi almustasnaa minhu. La soo reebuhu waa inuu marka hore la nooc noqdaa laga soo reebaha, oo haddaan la soo reebi lahayn uu gudageli lahaa. Mar labaadkana waxa loo xukumay waa in loo xukumaa mustasnaha loo xukumaa wax kullidiya waxa loo xukumay mustasnaa minhuga, walow haba la jinsi ahaadee. Haddii waxa markaa mustasnaha loo xukumayaa aynay noqonin wax kullidiya waxa mustasnaa minhuga loo xukumay oo aanu naqiid ka noqon mid kulli di'a, ma noqonaayo muttasil. Fa labitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. 1000-ka sano iyo 50-ka sano waa isku nooc, waa tiro, waa tiro sannada ah. 50 caaman waxay la nooc tahay alfa sanatin bay la nooc tahay. Ilaa 50 caaman haddaan la odhan lahayna 50 caaman waxay gudageli lahaayeen mustasnaa minhuga oo kunka kamay hadheen. Ee kunka in laga reebo 50-ka sano waxa keensatay reebista la soo reebee la yidhi ilaa 50 caaman la yidhi. Mar labaadkana waxa loo xukumay mustasnaa minhuga iyo waxa loo xukumaayo mustasnaha waa inay liddi isku noqdaan, oo haddii mid wax loo sugo ka kale waa in laga nafiyaa, saas waa inay noqotaa. Oo fa labisa fiihim waa ku sugnaaday Nuux qowmkiisii alfa sanatin 1000 sano ayuu ku dhex sugnaa. Waa isbaat hadalkaa hore xukunkiisu, waa hadal musbat ah. Ilaa 50 caaman, 50 sano marka laga reebo oo iyada aanu ku dhex sugnayn, Ku dhex sugnayn xaggee laga qaatay? Soo reebista la soo reebaa laga qaatay. Qaacidadu waxay tahay oo culammadu ay qabaan alistisnaa'u min annafyi isbaatun walistisnaa'u min alisbaati nafyun. Haddii wax markaa la sugay wax laga soo reebo, waxa la soo reebay waxay noqonayaan wax la nafyey. Haddii wax la nafyey wax laga soo reebo oo la diidayna, waxa la soo reebay waxay noqonayaan wax musbatoo la sugay. Saasay noqonayaan. Lahu calaya 10 danaaniira ilaa halaasatan marka la yidhaahdo, saddexdani waa manfiya oo yada iguma laha macnuhu noqonaya. 10-ka horena waa musbata, waa la sugay. Marka labadii shardiba waa ku sugan yihiin, oo shardi waxa uu yahay la soo reebuhu laga soo reebaha noociisii waa yahay. Haddaan la soo reebi lahayna waa gudageli lahaa, oo 10 koob buuro aynu ku yeesho baa ka dhalan lahayd iqraarkiisaas. Lahu calaya 10 danaaniira hadduu ku aamusi lahaa, 10kaasi sina kaaga hadhi mayso. Waa xaq aad makhluuq u qiratay, marka qiraalkaasi kaama hadhayo. Ilaa halaasatan marka la raaciyey waxay noqotay saddexdaa iyaga in la nafiyey, oo waxay noqonaysaa 10 saddex laga jaray, baaqiga soo hadhaa laygu leeyahay oo 7 ah, saddexdayada iguma laha. Iguma lahada waxaa laga qaadanayaa istisnaaga. Alistisnaa'u min alisbaati nafyun. Wax la sugay waxa laga soo reebaa waxay noqonayaan wax manfiya oo la diiday. Wax manfiya waxa laga soo reebaana waxay noqonayaan wax musbatoo la sugay. Jamaahiiru ahlicilmi saasay qabaan, waana sida saxiixa ah. Xanafiyadoo keliya ayaa khilaafay, oo iyagu waxay yidhaahdeen alistisnaa'u min annafyi isbaatun iyo alistisnaa'u min alisbaati nafyun. Qaacidadaasi sax ma aha bay yidhaahdeen. Laakiin saddexda madhaboodee kale, Shaaficiya, Maalikiya, Xanaabila, waxay wada qabaan yacni alistisnaa'u min annafyi isbaatun iyo alistisnaa'u min alisbaati nafyun bay qabaan. Jamaahiirtu waxay deliishadeen oo yidhaahdeen haddii shay la nafyey oo la diiday waxa laga soo reebaa wax musbatoo la sugay aanu noqonin, waxaa ka laasimi lahayd oo ka dhalan lahayd kelimatu tawxiidku tawxiid inaynay faa'iidayn. Laa ilaaha ila allaahu, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ila allaahu, Allah mooyaane. Marka Allah isaga macbuud xaq lagu caabudo waa yahay, inuu almacbuudu bixaq yahay waa in loo sugaa, kelmadda keliyaana laga qaadanaya. Marka shay qabiixa ku sugan in la yidhaahdo alistisnaa'u min annafyi isbaat ma aha, ee wuxuu noqonayaa kalmaskuuti canhu, sidii wax laga aamusay. Oo hadalka caynkaasa waxa ka dhalanaya, qubxiga ka dhalanaya wuxuu yahay kelimatu tawxiid daatadeeda tawxiid ma faa'iidayn, ee adillo khaarijiya ku tusisay tawxiidka. Dee kelimatu tawxiidna inay tawxiid faa'iidaynayso shaki kuma jiro. Waa kelmaddii lagu islaamaayey, waa kelmadduu nebigu sala allahu alayh wasalam dadka ugu yeedhaayey, quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixu. Axaadiista saxiixa waata ku soo aroortay. Nebiyada dhammaan waxay ku wada baaqayeen laa ilaaha ila allah. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Tawxiid haddaynay daatadeeda ku faa'iidaynayn, kelmad tawxiid faa'iidaynaysa oo tawxiidka caddaynaysa ayaa in marka dadka loo laqimo looguna yeedho ka awlaysnaan lahayd. Qolyaha markaa xanafiyadu waxay leeyihiin qaacidadu waxay tahay marka shaygaa la nafiyo waxa la soo reebay waxay noqonayaan kalmaskuuti canhu, iyo xukunkaa in loo sugiyo in laga nafiyey midna noqon mayso. Laakiin adillo khaarijiya laga doonayaa inuu xukunkaas u sugan yahay iyo inuu manfi ka yahay, saas yadaa bay yidhahdeen. Markii kelimatu tawxiid lagu soo arooriyeyna waxay yidhahdeen kelimatu tawxiidka tawxiidnimada yada adilada khaarijigaa ku tusinaysa, saas yadaa bay yidhahdeen. Waa qowl marka aan sax ahayn qowlka noocaas. Kelimatu tawxiid kifaaya ahaan bay tawxiid u tahay, daatadeeda inay tawxiid u faa'iidaynaysa. Daliil khaarijiya ay tawxiid ku faa'iidaysay sax ma aha. Marka laa ilaaha ila allaahu Uluuhiyadii xaqa ahayd baa laga nafiyey oo loo diidey, yacni macbuudaadka Allah ka soo hadhay oo dhan. Ila allaahuna yacni uluuhiyadii xaqa ahayd baa Allah loo sugay. Kelmadda lafteedaana laga qaadanaya in uluuhiyada xaqa ah Rabbi loo sugaayo, sida looga qaadanayo in ghayrkii laga nafiyayo. Keligeed baa laga qaadanaya kugu tusinaysa. Sidaa markaad garatay, fa labisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 50kan sano inuu ku dhex sugnaa waa laga nafiyayaa. Ila wixii markaa loo sugay la soo reebaha ayaa laga soo reebaha lidkiisa laga dhigayaa. Marka ilaa 50 caaman, 50 sano oo kunka ka mida, bimacnaa kunka laga reebaayo, yada kumuu dhex sugnayn Nuux. Waxay noqonaysaa markaa in la kala jaro 50, yacnii 1000 laga jaray 50, waxaa soo hadhay 950 buu ku dhex sugnaa. Saasay noqonaysaa. Labadaa qayd haddaba mid marka la waayo, istisnaagaasi wuxuu noqonayaa munqatic. Haddaanu la nooc ahayn ka la soo reebayaa, laga soo reebaha munqatic buu noqonayaa. Lahu calaya 100 diinaarin ilaa sawban, wuxuu igu leeyahay 100 diinaar marka maro laga reebo. Marada iyo lacagta la sheegay isku nooc ma aha, waa kala nooc. Mar hadday kala nooc yihiin, istisnaagu munqatic buu noqonaya. Laa yaduuquuna fiiha almawta ila almawtata aluulaa. Ahlu jannihii ma dhadhaminayaan aakhiro gudaheeda ama jannada gudaheeda ku dhadhamin maayaan geeri ila almawtata aluulaa, geeridii horey adduunyada ku dhadhamiyeen mooyaane geeri kale yacnii jannada gudaheeda ama aakhiro gudaheeda ku dhadhamin maayaan. Istisnaagaasi waa munqatic. Almawtata aluulaa, almawtada la soo sheegay la nooc weeyi oo kama jinsi duwana, waa geeri iyo geeri. Wuxuu istisnaagaasi munqatic u noqday, yacnii kii hore wixii loo xukumay wax ku lidiya baan ka dambe loo xukumin. Oo laa yaduuquuna fiiha almawta ila almawtata aluulaa, jannada gudaheeda ku dhadhamin maayaan ama aakhiro gudaheeda ku dhadhamin maayaan, geeri ku dhadhamin maayaan, geeridii hore mooyaane geeri kale ku dhadhamin maayaan. Haddii mid lidiya loo xukumo waxay noqonaysaa geeridii hore jannada gudaheeda waa ku dhadhaminayaan. Loomana jeedee geerida hore adduunyaday ku dhadhamiyeene jannada gudaheeda ku dhadhamin maayaan. Waa kala duwan tahay inay jannada gudaheeda ku dhadhamiyaan iyo inay adduunyadii ku soo dhadhamiyeen. Marka xukunka ku lidiga a toos ugu lidigii wuxuu noqon lahaa yacni geerida hore inay jannada gudaheeda ku dhadhamiyaan. Mar hadday caynkaa tahay oo aanu hadda la odhanayn jannada gudaheeday ku dhadhamiyeena laga tilmaamayo adduunyadii bay geerida hore ku soo dhadhamiyeen, istisnaagu munqatic buu noqonayaa. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa laakina almawtata aluulaa qad daaquuha fi ddunya, geeridii hore yada adduunyaday ku soo dhadhamiyeen. Dee adduunyada hadday ku soo dhadhamiyeenna noocan ma soo gudagelin. Haddii la itlaaqi lahaayo inta hore keliya la sheegi lahaana laa yaduuquuna fiiha almawta, lagama fahmeen adduunyadii inaynay geeri ku soo dhadhamin. Ila mudaaric baa laga tilmaamo, yacni maa daaquu lama odhan, maadi lama sheegin, ee laa yaduuquuna la yidhi. Mudaaricuna wuxuu loo isticmaalaa xaal ama istiqbaal baa asaalatan loo isticmaalaa, maadi looma isticmaalo. Marka idan istisnaaga munqaticii waa saas yadaa weeyi. Labadaa qayd bay culammadu sheegaan. Haddaba wax ma lagu khaas yeeli karaa istisnaaga munqatica ah? Ka mutasilkaa in wax lagu khaas yeelaayo shaki kuma jiro. Ka munqaticii mukhasis ma yahay oo takhsiis ma keensanaya? Mashaayikhdu waxay yidhaahdeen raximahum ullah, wa fi takhsiisi bi hada annawci, khasisaadda noocan wax lagu khasisaayo istisnaaga munqatica weeyaane waxa ku sugnaaday khilaafun, khilaaf baa ku sugnaaday oo ahlucilmigaa isku khilaafay. Wa cala alqawli bihi, odhodka la yidhaahdo marka lagu socdo waxbaa lagu khasisayaa, ay bitakhsiisi bi hada annawci kama cinda almaalikiyati, sida maalikiyada agtoodaba ku sugan oo madhabta maalikiyadu ay qabto.
Yaxtaaju ila ta'wiili, wuxuu u baahan yahay ta'wiil buu u baahan yahay. Ay ilaa qiimata alkitaabi, lahu calaya 10 danaaniira ilaa kitaaban marka la yidhaahdo, waxaa lagu awilayaa min baabi xadfi lmudaaf inay tahay oo ilaa qiimata kitaabin, 10-ka diinaar marka qiimo kitaab laga reebo oo yada aanu igu lahayn marka laga reebo baaqiga soo hadhuu igu leeyahy. Mudaaf in la xadfo oo la qadaro haddii qariino loo hayana saa'iq weeyo, waa bannaan tahay. Waa kuu Ibnu Maalik odhanayo: wamaa yali lmudaafa ya'tii khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Laakiin biduuni qariina, qariino la'aanteeda lama aqbalo, oo mudaaf baa iska qadaran iyadoo amaarad ku tusinaysaa aynay jirin, yacni saa'iq ma aho, la aqbali maayo. Fa yakuunu almukhraju, wuxuu noqonayaa ka la bixinayaa min alcasharati danaaniira, 10-ka diinaar laga saarayaa qiimatulkitaabi, kitaab qiimihii buu noqonaya. Fakaannahu yacuudu camaliyan, waxaad mooddaa inuu camal ahaan u noqonaayo ila nawci alawali, noocii hore uu noqonayo, oo marka taqdiirka qiimata la qadaray muttasil buu dib ka noqday. Bacdi kale waxay yidhaahdeen xoogaa majaaz baa ku jiro, yacni markaa qiimihii kitaabkaa kitaab lagu itlaaqay. Maxay Soomaalidu yidhahdaan? Geel waa geel, wixii gooyaana waa geel, wixii geel goynaayey geel baa lagu magacaabay. Yacni waxaa loo jeedaa, yacni geelii hadduu mar la qiima yahay dee geeloo kaluu ka dhigan yahay. Marka shaygii yacni markaa qiimaha la ahaayee, bimacnaa shaygii aad ku iibsan karaysay ee goynaayey, waxaa dee kama duwanaa inaad wixii haysato mar wax gooye haddaad haysato, shayga qiimihiisii haddaad haysato, isagiina inaad haysato kalaad ka dhiganta. Faltanmi thawban bacda 1000 dirhamin lilxadfi waalmajaazi aw lilnadami. Yacni ama majaaznimaa loogu itlaaqi oo marka horeba la odhanayaa waa lagu magacaabay, ama xadaf baa lagu samaynayaa oo la odhanayaa qiimata iyo wax la midaa la qadaray. Marka iqraarka wax lagu qirto saasoo kale loo tawjiihinayaa bay yidhahdeen. Laakiin culamo badan oo fuqaha badan waxa markaa mashhuur agtooda ka ahoo ka caan ah istisnaaga munqatica, qofku markuu wax qirto waxba laga ridi maayee, isagu wuxuu noqonayaa laqwi, waa la tuurayaa, wuxuu qirtayna ka hadhi mayso. Oo hadduu yidhahdo lahu calaya 10 danaaniira ilaa thawban, ilaa thawbanta iska tuuroo 10-ka diinaaraad qiratay bixi. Shaaficiyada iyo siday marayaan waa sidaas weeyi, iyo madaahib kaleba. Shuruudu sixati alistisnaa, mabaaxistan oo kale waa iska carabiyo. Istisnaagu inuu asaxaayo shardiyadiis baa halkanna lagaga hadlayaa. Maxaa istisnaaga sixadiisa loo shardinayaa? Marka wax la soo reebo ilaa kadaa la odhanayo, shuruudihiisu maxay tahay? Walisixati takhsiisi, khaas yeelistu inay asaxayso bilistisnaa'i, istisnaa wax lagu khasisaa. Istisnaagu waa ilaa iyo adawaadka la midka ah. Shuruutun, waxaa u sugnaaday shardiyaal. Minhaa shardiyadaa waxaa ka mida: kow, an yakuuna malfuudan yusmacu, waa inuu noqdaa mid lagu lafdiyey oo lagu dhawaaqay oo yusmacu la maqlaayo ama ay suuragal tahay in la maqlo. Laa bimujaradi niyati, laa bimujaradi niyati, niyo keliya waa inaanu ahayn oo intuu hadalka hore yidhaahdo yacni inta kale niyadan ka reebay xagga niyada, taasi sax noqon mayso. Ilaa fii yamiinin dulman cinda almaalikiyati, waxay ka reebeenoo keliya qolyaha maalikiyada la yidhaahdaa, yacnii dhaar qofka dulmi lagu dhaarinayo. Haddii qofka markaa xaq loogu yeeshay dhaarta, niyadan ka reebay ama tawriye niyooday yaa ama istisnaagiyo wax soo reebista markaa niyadan kaga reebay, waxba markaa ma anfacayso. Waata axaadiista ku soo aroortay nebiga sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: alyamiinu calaa niyati almustaxlif. Lafdi kalena wuxuu sheegayaa: yamiinuka calaa maa yusadiquka bihi saaxibuk. Dhaartaadu waa waxa uu kuu rumaynaayo ka saaxibkaagaee markaysagaa mas'alada ay isku haysataan ee gartu idin dhex taalla. Ama dhaartu Ka markaa wax dhaarsanaya niyadiisay ku sugan tahay. Haddii ruuxii dhaari ku qadooddo oo dhaar lagu yeesho sharcan, inuu yidhaahdo tawriyaan niyoodayoo anigu markaan dhaaranayey qasadkaygu sidan ma ahayn, laygu lahaa ku dhaaro, wax kalaan niyaysnaayoo ku dhaaranayo si aya saasaan uga jeedi, yacni taasi ma anfacayso. Inuu yidhaahdo hoostaan ka idhi, yacni xagga qalbiga ilaa kada, taasina ma anfacayso. Ama uu yidhahdo in shaa Allah baan qalbiga ka idhi, istisnaagii xagga macnaha ahaa waa shardiye, istisna sharcan baa loogu itlaaqaaye markaysagaa luqa ahaan ma ahayn. Oo man xalafa faqaala fii xalifihi in shaaa allahu faqad istasnaa. Waa tii xadiis ay ku soo aroortay sunanka qaarkood ay soo wariyeen, kii dhaarta oo dhaartiisa ku yidhaahda gudaheeda in shaa Allah, intuu dhaartay buu in shaa allahu dhaartii raaciyey, yacnii dhaartiisii waa bal reebay. Mufasiriinta qaarkood waa ta aayaddan suuratu Nuun ku sugan ay ku fasireen in shaa allahu baa looga jeedaa walaa yastasnuun, may bal reebinoo istisna may samayn. Waxaa looga jeedaa markay lahaayeen beerta waa goosanaynaa oo ay sidaa ku dhaaranayeen, yacni miskiinna waxba siin mayno, istisna may raacinoo bimacnaa in shaa allahu may odhan. Qofkii haddaba haddii dulmibaa markaa lagu dhaarinaya, dhaartaana sharcan laguma leh. Waxaa dulmiga lagu dirqinayo lagu dhaarinaayo sida wax dembiya inuu sameeyo ayaa dhaar lagu marinaya. Niyada inuu istisnaa ka raaciyaa way anfacaysaa maalikiyada agtood, oo waxay leeyihiin dhaartaa dulmiga ahi tawriyadii waa geli kartaa, istisnaagiina qalbiga waa ka reebi karaa. Maalikiyada keliya maahae xanaabilada qaarkoodna way qabaan. Ibnu Najaar Alxambali kitaabkiisa Mukhtasaru Taxriirka iyo sharaxiisa Sharxulkawkab Almuniir labadaba wuxuu ku marayaa in waxa weeye dhaar dulmiya hadday tahay in niyada markaa uu istisnaagii ka samayn karo. Marka waa inuu yahay mid malfuuda oo la maqlaayo, bimacnaa in la maqlaa ay suuragal tahay. Laba, shardiga labaad waxaa loo shardiyaa an yakuuna muttasilan bima qablahu, waa inuu ahaadaa mid la xidhiidhsan waxa ka horreeya, lafdan xagga lafdi ahaan ula xidhiidhsan, fil curfi caadadiyo sida loo bartayna xidhiidhkaasi ku sugan yahay. Xaaluu itisaalku curfiga ku sugan yahay iyo caadadiyo sida loo bartay. Falaa yaduru waxba yeeli mayso fasluhu in istisnaagii la fasliyo oo kii laga soo reebayey laga fasliyo bitanafusin neefsi uu neefsaday lagaga fasliyaa oo lagaga soocaa waxba yeeli mayso. Aw cutaasin ama hindhiso in lagaga fasliyaa oo lagaga gooyaa waxba yeeli mayso. Markuu hadalka hore sheegay ayaa markaa neeftii qabatay, markaasuu neefsadoo markuu neefsaday ee neeftii soo tuuray ayuu dabeedna raaciyey istisnaagii, dee waa asaxday. Ama markuu hadalka hore yidhi ayaa markaa qofac ama hindhisa qabatay, dabeedna waa qofacay ama waa hindhisay, dabeedna isla markiiba waa raaciyey dabadeed istisnaagii. Wuxuu noqonayaa yacni istisnaagaasi inuu asaxay. Ama hadalka hore markuu sheegay baa matag qabtay, mataggii buu ka hor baydhay, markuu mataggii sii daayey ayuu dabeedna ilaa kadaa yidhi oo raaciyey, istisnaagiisu waa asaxay. Fasliga caynkaasee daruuradu keensatay waxba yeeli maayo. Khilaafan libni Cabbaasin, waxaannu sidaa odhanaynaa xaalaannu khilaafayno Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Id ajaaza goortuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas banneeyey faslahu mustasnaha in laga fasliyo mustasnaa minhuga mutlaqan xaal la itlaaqay oo aan la kala qaadin ayuu banneeyey in laga fasliyo. Oo waxaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga soo naqliyey inuu yidhi hadduu ruuxu hadal uu sheego wuxuu wax ka reebi karaa oo istisnaa la iman karaa ama insha allahu odhan karaa ilaa laga gaadhaayo sannad. Riwaayo kalena waxaa laga sheegay 6 bilood. Qowlka noocaasi waa qowl Ahlucilmiga badankoodu ay khilaafeen, jamaahiiru ahlicilmi waa khilaafeen. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna cid ku raacday lama oga, waana qowl ghariib ah. Waxay ku soo arooriyaan culammada qaarkood aayadda suuratulkaafi tafsiirkeeda, walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika ghadan ila an yashaa'a Allah. Yacnii shayna ha odhan wakhtiga mustaqbalkee soo socdaan samaynaya, mashii'ada Ilaahay inaad ku ladha mooyaane, oo insha allahu aad raacisa mooyaane. Marka waxa uu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, hadduu ilaawo ilaa markaa sannad laga gaadhaayo, riwaayada kalena waxay sheegaysaa ilaa 6 bilood laga gaadhaayo bay u furan tahay inuu raaciyo oo iska raacin karaa. Qowlkaana waxaa ka dhalanaya fasaad ayaa ka dhalanaya. Kalaam sidiisa mufiid u ana ma aha istisnaagani haddaanu mustasnaa minhuga la socon. Luqada iyo sharcigabana waxaa lagu og yahay, luqada iyo sharcigabana waxaa lagu og yahay in istisnaaga mustasnaa minhuga ilaaba ilaa in la raaciyo oo aan gaarkiisa loo sheegi karin. Fasaad iyo nisaac badanna waa ka imanayaan haddii markaa waxaway mid waliba wuxuu qirtay iyo wuxuu yidhi iyo wuxuu talaaqay mid walba markaysagaa la odhanaayo, yacni zaman doora oo ama bila ah ama sannada ayay isaga furan tahay inuu istisnaa iska raacin karo, insha allahu iska odhan karo. Ama istisnaagii yacni markaa luqada lagu yaqaanay uu la iman karaayo isaga furantay. Oo ninku xaaskiisii intuu talaaqo ayaa wakhti markuu ka soo wareego ra'yiga Ibnu Cabbaas marka lagu socdo insha allahu iska odhan karaa, ama uu odhan karaa ilaa kada. Intuu yidhahdo 3 baan furay ayuu odhanayaa ilaa kada, yacni wakhti dambe iska odhanaya. Tan noocaasi inay asaxayso yacni waxa weeye markaa mid saxa maaha. Waxaana laga yaabaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas laftiisu inaanu qabin. Ghariibnimada qowlkaasi ghariibka yahay daraaddeed culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay u badan tahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas inaynay ka sugnayn, laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay caddeeyeen inay markaa sugan tahay. Sidaas aawadeed buu Shawkaani odhanayaa culammada tidhi markaa inaynay Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka sugnayn baa laga yaabaa inuu Xaakim mustadraga ku soo wariyey sanad saxiixana ku soo wariyey calaa sharti shaykhayn. Tan noocaasa waynay ogayn, weliba turuq kalena way leedahay oo aan ahayn taa mustadraga ku sugan. Culammada isbaatisay lafteeda oo sugtay sida loo tawjiihinaya isku khilaafeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen ugama jeedin Cabdullaahi ibnu Cabbaas xukum ahaan, xukunka ayaa yacni ku baaqanaya, ee wuxuu uga jeeday haddii markaa ruuxu u ilaawo inuu markaa insha allaahu si uu markaa aayadda yacni marka uu ugu camal falo inuu iska raaciyo, laakiin xukunku inuu ka dhalanayo yacni muraadkiisu inaanu ahayn baa lagu xambaarayaa bay yidhahdeen. Say doontaba ha ahaatee qowlkaasi hadduuba xataa uga jeeday in waxa weeye xukunkaasi ku sugnaanayo sidaa noqonaayo oo istisnaagaa muddo dabadeed la soo reebay uu qofkii anfacayo, yacni qowl saxa maaha. Waxaa la soo naqliyaa boqorradii Cabbaasiyiinta boqor ka mida waa Haaruun arashiide ayaa wuxuu ku yidhi qaadigii la odhan jiray Abu Yuusuf saaxibu Abi Xaniifa, ra'yiga Ibnu Cabbaasee ku saabsan istisnaaga maxaa dadka ugu fatwoon weyday? Waxaan ku amrayaa inaad dadka u fatwooto. Markaasuu yidhi boqorkiibuu dabeedna markaysagaa meel kalu kaga yimi. Markuu leeyahay ra'yigaa u fatwood, wuxuu uga jeedaa uun xoogaa ra'yigii markaa awowgaa markaa noole. Ilaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu u noqonayaa awow buu u noqonayaa, boqorka u noqonayaa. Markaasuu yidhi yaa amiira almu'miniin, ra'yiga Ibnu Cabbaasee mas'alada uu ka yidhi yufsidu calayka baycatak, wuxuu kaa fasahaadinayaa ama kaa ibtaalinayaa baycadaada, oo si u ibtaalinaya. Dadkii intay ku yimaadaanoo baycadii kula galaan oo waxay doonaan kugu dhaartaan, hadday talaaq tahay iyo hadday khayrkeed tahayba, ayay dabeedna kaa tegayaan. Yani waayadii dambe baycada waa la adkayn jiray si aan ruuxu baycada uga bixin ayaa baycada keliya laguma dayn jirin, talaaqaa la raacin jiray. In waxa weeye dumarku ka furan yihiin hadduu markaysaga markaa sidaa aanu yeelinoo samciya taaca la iman.
In intaasoo nadari saaran tahay, in intaasoo addoon uu xoraynaayo, waa cuslaynayaan. Waxay doonaan intay kuugu dhaartaan bay kaa tegayaan, guryahooda markay tagaan bay insha allahu iska odhanayaan. Dabeedna waxay noqonaysaa sidii waxaan waxba ka jirin. Markaasuu ma saasaa ha u fatwoon buu yidhi haddaba. Ile markii horeba waxay ku dhisnayd iska haway ku dhisnaydee. Wuxuu yidhi ha u fatwoonoo dadkaa u sheegin buuhi. Mid kaloo la mida waxaa laga soo naqliyaa in waxa weeye Abu Xaniife la jirkiisa iyo boqorkii wakhtigiisa jiray inay dhacday oo uu sidaas si leeg ugu jawaabay. Calaa kulli xaal fasliga yari ee aan la yska daafici karin ama daruuradu keensatay dhib male. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen in yar oo fasli ah inuu la yimaado intaanu hadal kala gelin, yacni markaa istisnaaga uu raaciyaa dhib ma leh. Culamada qaarkoodoo saa yidhina waa jiraan oo ka daliishanaya xadiiskii la aqzuwanna qurayshan, wallaahi la aqzuwanna qurayshan, wallaahi la aqzuwanna qurayshan. Markii dambe markaysagaa uu yidhi tii saddexaad insha allah. Taasi waaba ku yaro dhoweyd, laakiin waxaa ka sii ila alidkhira xadiiskii sheegaya oo markuu nebigu reebay in dhirta markaa xaramka Maka la jaro, Cabbaas baa ku yidhi yaa rasuula Allah, idkhirka isaga ka reeb, waayo dadku xaajay u qabaanoo waa u baahan yihin. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam ila alidkhira, hadalkii horena ma soo celin. Xadiiskaa ila alidkhiray culammada qaarkood ka daliishadeen oo yidhaahdeen fasliga yasiirkee yar ee intaanu hadal kala gelin uu raaciyaa waxay la mid tahay inay muttasil tahay. Marka itisaalkii waxay culammadu yidhaahdeen waa lafdan aw xukman. Xagga lafdigiiyo odhaahda waa inuu markaa yacni ku laran tahay. Ama waxay culammadu yidhaahdeen sida saxda ah xaqiiqatan aw xukman. Lafdi ahaan waa inay ugu laran tahay, xaqiiqatan xaqiiq ahaan ugu sii larhantahay, waa inaan fasli u dhaxayn, aw xukman ama xukum ahaan ugu larhantahay. Yacni fasli yari waa jiraa, laakiin waxay ka dhigan tahay sidii wax ku ladhan. Markaa muttasilan bima qablahu inuu yahay lafdan filcurfi. Filcurfina wuxuu u yidhi fasligaa yaree daruuradu keensatay ee tanafuskiiyo cutaaska iyo sucaalka iyo waxa la midka ah inaynay dhib lahayn, taas yadaa buu u yidhi u keena. Shardiga saddexaad anlaa yastagriqa almustasnaa minhu ka khamsatin ilaa khamsatan. Shardigan cadadada ku saabsan ama istiqraaqa iyo ku saabsan intaynaan gelin shuruudaha kale culammadu u shardiyaan waxaa ka mid ah ee aynay mu'allifiintu inoo sheegin an yakuuna almustasnaa waalmustasnaa minhu saadirayni min mutakallimin waaxidin. La soo reebaha iyo laga soo reebuhu labaduba waa inay ka soo wada fuleen ruux keliya oo labadaba ku hadlay. Shakhsi keliya waa inuu ku hadlay. Ee hadduu shakhsi ku hadlo hadalka wax laga soo reebaayo, shakhsi kalena uu istisnaaga ku hadlo, istisnaagaasi ma anfacayo qofkii hadalka hore ku hadlay, umana asaxayo. Saas aawadeed markuu yidhi Cabbaas ila alidkhira oo nebiga xasuusin uu ugu sheegay, kuma kaaftoomin nebigu sala allahu alayh wasalam hadalka uu Cabbaas yidhi kuma kaaftoomin, ee isaguna wuxuu raaciyey ila alidkhira. Marka mutakallim keliya waa inay ka wada dhacdaa. Shardiga saddexaad inta inoo qoran, shardiga saddexaad anlaa yastagriqa almustasnaa minhu. Anlaa yastagriqa waa inaanu maanshaynoo wada gaadhinoo cammimin ay ilmustasnaa la soo reebuhu almustasnaa minhu ka laga soo reebaayo waa inaanu cammimin oo aanu wada maanshaynoo wada gaadhin. Ka khamsatin ilaa khamsatan, sida in la yidhahdo lahu calaya khamsatu danaaniira ilaa khamsata danaaniira. Istisnaagaasi wuxuu noqonayaa mid waxa weeye mustaqriquu noqonaya, la soo reebihiiyo laga soo reebuhuba waa isla eg yihiin. Marka shardi waxa ah waa inayna labadu isla ekaanin, li'annahu yucaddu lagwan. Waxaa lagu tirinayaa istisnaaga mustaqriqa ah lagwi baa lagu tirinayaa, hadalaan wax ka soo qaad lahayn oo baatila ayaa lagu tirinaya. Oo waxay noqonaysaa markaa istisnaagaasi yacni muctabar ma aha.
Wuxuu qirtayna waa saaran tahay. Lahu calaya 10 danaaniira ilaa 10 danaaniira marka la yidhaahdo, ilaa 10 danaaniira waa laqwi, 10-ka diinaara uu qirtayna waa saarantah. Aw aksara min annisfi, waxaa kale oo loo shardiyaa waa inaanu noqonin mid ka badan kala badh, laga soo reebaha badhkii waa inaanu ka badan. Cinda alxanaabilati, xanaabilada agtooda, ka khamsatin ilaa halaasatan, lahu calaya khamsatun ilaa halaasatan, halaasadu ama saddexdu way ka badan tahay shan kala badhkood. Marka istisnaaga caynkaasi xanaabilada agtooda asixi maayo, madaahibta kale agtooda waa asaxaya. Lianna alistisnaa'a, maxaa yeelay istisnaagu liikhraaji alqaliili wuxuu u sugnaaday waxa yar in lagu saaro lagu bixiyo. Luqa ahaan waxaa la yaqaannaa waxa yar baa lagu bixiyaayoo lagu saaraa. Culammada luqada qaarkooda oo yidhina waa jiraan haddii aksar ay noqoto mid kala barhkii ka badan, yacni luqadii yacni markaa sax kuma aha. Oo Ibnu Jinni wadaadkii naaxiga ahaa ee muctasiliga ahaa ee yani markaa la odhan jiray wuxuu yidhi hadduu ruuxu yidhaahdo lahu calaya 100 ilaa 99 hadduu yidhaahdo, waxay noqon lahayd lukno iyo ciyi bay noqon lahayd, mid luqa carbeed ku hadlayana ma aha. Ya lukno iyo ciyi bay noqon lahayd, bimacnaa agnaannimo, qofku afkii aanu garanayn ou hadalkii agnaan ka yahay, mid luqa carbeed ku hadlayana noqon maayo. Wa xaasilulkhilaafi, khilaafka xaasilkiisu iyo waxa ka imanaya ka soo xasilaya ama gebagabadiisu, kal aatii waa sida markaa imanaysa ee soo socota. Kow, an yakuuna almustasnaa waa inuu noqdo ka la soo reebayaa aqalla mid ka yar mimaa baqiya waxa hadhay. Marka la kala jaro waxa hadhay waa inuu ka yar yahay, qadarka la soo reebayaa yar oo baaqiga ka yar. Ka khamsatin ila snayni, waa sida inuu yidhahdo lahu calaya khamsatun ila snayni, waa inuu yidhahdo kale. Yacni wuxuu igu leeyahay shan buu igu leeyahay, lahu calaya khamsatun ila snayni. Fa hada saxiixun bilijmaac, kaasi waa mid saxiixa xaaluu ijmaac ku dheehan yuhuu saxiix yahay, oo culammadu waa isku waafaqsan yihiin istisnaagaasi inuu sax noqonaayo. Laba, an yakuuna almustasnaa mustaqriqan lijamiici almustasnaa minhu. Qaybta labaad waa inuu noqdo ka la soo reebayaa mustaqriqan mid maanshaynaya ama wada cammimaya ama wada gaadhaya lijamiici almustasnaa minhu laga soo reebaha dhammaantii. Ka khamsatin ilaa khamsatan, lahu calaya khamsatun ilaa khamsatan. Wa haadaa baatilun, kani waa baatil. La soo reebihiyo laga soo reebihiiba waa isleegyihiin, ma kala badna. Wa haadaa baatilun, kani waa baatil cinda alaksari, culammada badankooda agtooduu baatil yahay. Khilaafan libni Talxata alandalusi, waxaannu sidaa odhanaynaa xaalaynu khilaafayno sheikhii la odhan jiray Ibnu Talxata alandalusi saaxib almadkhal. Kitaab madkhal la yidhaahdo ayuu lahaa, almadkhalu fi lfiqhi inuu ahaa baan filaya. Oo waxaa laga soo naqliyey ka qaacide ahaan oo uu itlaaqayo lama soo naqline, mas'alo istisnaa mustaqriqoo uu asixiyaa laga soo naqliyey. Oo wuxuu yidhi ninku hadduu yidhaahdo gabadhii waxaan furay halaasan ilaa halaasan, waxba furmi maayaan. Marka istisnaa mustaqriqa weeyi. Haddana suurada noocaasee faraca ah waxa uu tilmaamay inaanu waxba furmaynin, saas yadaa buu tilmaamay. Qowlkaasaa laga sheegay. Culamada qaarkood mas'alada ijmaac bay soo naqliyeen oo waxay yidhahdeen istisnaaga mustaqriqi inaanu asaxayn waa bilijmaac. Qaar baa waxay raaciyeen intay ijmaac sheegeen ilaa maa ruwiya can ibni Talxata alandalusi. Andalus waa bifatxi daali wa dammi almiimi, waa in daalkana la kordhigo laamkana la godo. Dhulka markaa hadda la yidhahdo Sbain iyo Bortuqaal la yidhaahdo ayaa Andalus la odhan jiray.
Sbain oo keliya maaha. Marka muslimiintu aad bay dhulkaas ugu bateen, culamo badan baana waagii hore ka soo baxday, magaalooyin badanna waa ka samaysteen. Waxay yidhahdaan culammada qaarkood 300 oo magaalo iyo 1000 qaryay ku lahaayeen, iyo 1000 qaryo ayay ku lahaayeen. Markii dambe waxa weeye gaaladii baa dee markaa qabsatay, iyagina waa kala googo'een oo waa iskhilaafeen. Dabeedna waxay noqotay markii dambe gaaladii inay dhulkii markaa qabsato ay u hadho. Laakiin ahlucilmi badan baa ka soo baxay. Marka istisnaaga mustaqriqa ahi yacni saxiix ma aha. Saddex, an yakuuna almustasnaa aksara mima baqiya. Ka saddexaad wuxuu noqonayaa waa in la soo reebuhu u noqdaa mid ka badan waxa baaqiga noqonayee hadhaya marka la kala jaro. Ka khamsatin ilaa arbacata, yacnii shan buu igu leeyahay, afar shanta ka midoo yada aanu igu lahayn mooyaane. Wa huwa jaa'izun cinda aljumhuur, culammada badankooda agtooda waa bannaan yahay, mamnuucun cinda alxanaabila, xanaabilada agtoodana waa mamnuucoo yada lama oggola. Xanaabilada agtooda yacni lama oggola oo waa mamnuuc. Culamada qaarkood waxay itlaaqayaan waa inaynay ahayn xanaabilada agtooda mid nisfi ka badan. Laakiin culammada qaarkood waxay ku gaar yeeleen xanaabiladu mas'aladay sidaa ka qabaan inay tahay cadadada, wixii tiro ku saabsan. Aksara min anisfi waa inaynay ahayn, laakiin hadday wasfi ku saabsantao tiro aynay ku saabsanayn, aksara min anisfi waa noqon kartaa. Tafsiilkaas ayay markaa bacdigeliyeen ra'yiga xanaabilada markay sheegayaan. Tacliilkooduna wuxuu ku dhisan yahay istisnaagu waa liikhraaji alqaliil. Laakiin calaa kulli xaal haddii markaysagaa bacdi nafiyeen istisnaaga markaysaga aksarka in la bixiyo oo lagu saaro, yacni waxa weeye bacdi kalea dee sugay. Waalmuhbitu muqadamun cala annaafi, waman calima xujatun cala man lam yaclam. Qaacidadu waxay tahay ka wax sugayaa laga hormarinaya ka nafyinaaya, oo nafyigii wuxuu iska noqonayaa nafyu cilmi. Markuu Ibnu Jinni leeyahay carabiye ma aha, waa nafyi. Kayrkii oo culammada ka mid oo carabiyada taqaanaa hadday markaa isbaatiyeen oo sugeen, isbaatkoodaa la hormarinaya, lianna maca almuhbiti ziyaadatu cilmin. Ka wax sugaya cilmi dheeraada ayaa weheliya. Marka isbaatka saasaa loo hormarinaya oo nafyiga looga hormarinaya. Waman calima xujatun cala man lam yaclam. Calaa kulli xaal shuruudaha noocaasa ayaa istisnaaga loo dhigaa. Kitaab gaara ayuu Qaraafi ka qoray baabka istisnaaga. Waa kitaab weyn oo matbuucna ah. Waxaa la yidhahdaa alistighnaa'u fii axkaami alistisnaa ayaa la yidhaahdaa. Halkaa ha inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.